Milyan gaarnaye, milyan milyan gaarnaye, eebo mahadsanid, alla onoy mahadsanid. Hadeer hadeer dabaaldega ilahay barkiis. Aad baa isla badhabaal asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aa ka joogtay, soo dhawaada. Halkan naga dawanaysa waa channelka Yaxya Hunter, qofka ilaaliya walaakin wiilkina saaxiibkeena Yaxya Hunter. Maalin wanaagsan. Wax kale idin mado, wax kale idin mado, wax kale idin mado, kaaliska arag, wax kale idinma wado. Okay, sida titleka kasoo aragteen, fanaanka caanka ah already waa fanaan caan ah. Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa wuxuu iisoo diray fariin taas oo ka hadleyso guusha milyanka uu gaaray. Waa fahantay soo ma? Fariintaas waa idin akrin doonaa, laakiin wax yar waxaan rabaa in aan ka hadalno Sharma Boy from zero to million. Eber ayuu kasoo bilaabay, haddana million uu taagan yahay. Waana fanaanka ugu horeeyey ee fanaaniinta Soomaalida af Soomaaligana ku heesaan ee gaara 1 milyan, qofkii ugu horreeyey. Wallaahi waa arrin cajiib ah. Markii laga soo tago channelada kaleeto sida Waqal Studio ama Cabdi Askari Tube, ayagana already million way gaareen, laakiin waa channelo common oo kaleeto oo qof waliba heestiisa lasoo dhigi karo. Everybody, qof waliba, yacni waxaa soo dhigi karto Farxi Fiska lasoo dhigi karaa, Farxi Kabera lasoo dhigi karaa, Dalmaryara lasoo dhigi karaa, Marwana lasoo dhigi karaa, Nimca Hilaaca lasoo dhigi karaa, fanaan kaleeto hadda soo baxay oo ciyaalka xaafadda iska ah lasoo dhigi karaa, Yaxya Hunter iyo coday camal lagu soo dhigi karaa. Marka yani Waqal iyo marka la yidhahdo Cabdi Askari Tube waa channelo hees weliba lasoo dhigi karo. Sida ajaanibto kaleeto, waxaa laga yaabaa inaa aragtid TV soo deynayo fanaan weliba heestiisa, sidaas oo kaleeto, amaba YouTube channel oo soo deynayo fanaan weliba heestiisa. Taas waxa waaye isfahan ka imaaday fanaanka iyo weliba channelka, isfahan dhexdooda ka yimaaday si muuqaalka fanaanka loo soo gudbiyo. Okay, markaan kasoo gudubno, sida caadiga ah fanaaniinta Soomaalida waxay bilaabeen in ayaga channelo gaar u ah ay samaystaan wixii ka dambeeyey 2020-ka, haddii aanan qaldanayn, 2020-ka wixii kasoo dambeeyey, haddii aanan qaldanayn. Yacni xilliyadaas ayaa rajeynaya in qof weliba ama fanaan weliba oo go'aan ku gaaray in uu samaysto channel asaga gaar u ah oo heesihiisa soo gashto. Marka wax laga qaban karo ma laha. Taasna fanaanka ayay u fiican tahay, sababtoo ah qofkan bini aadan waayo, waa shaksi. Qofka channelka iskale waxaa laga yaabaa inaa isku dhacdaan. Markaa isku dhacdaan, adiga fanaanka weynka ahaa buu hawada laguga cunaa, hees aa leedahay lama arkaayo. Marka intii problemka iyo buuqaas oo bada lahay, waxaa oran fanaanka inuu leeyahay channel asaga qaas u ah, wixiisana oo soo dhigan karo. Raggii kaleeto asxaabta ay ahaayeen ama youtuberska kaleeto ee page-kooda heesihiisa isticmaalayeen, xilliga ayaga ay ku heshiiyaan in heesta hadda kadib soo bixi doonto ay qaataan oo kaleeto, taasna waa macquul. Sida caadiga ah horta qof waliba wuxuu kasoo bilaabaa eber, ama youtuber ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama actor ha ahaado. Yacni qof waliba oo marka ugu dambeyso dad badan ay ku xirmaan oo kasoo bilaabo eber. Followerskaaga hadda haddii zero uu yahay, 1, 2, 3, 4, 5, wuxuu kasoo bilaabanaya asxaabta xaafadaada. Okay, Alfanaan Sharma Boy anu imaano, hambali ayaan leenahay. Horta waxaan ku hambaleynaynaa guusha uu gaaray oo ah 1 milyan. It's not easy, 1 milyan oo qof in ay si dhaqsi ah kugu soo xirmaan wax ka yar 2 sano. 2 sano ugu badnaanaan siiyey, wax ka yar 2 sano in 1 milyan oo qofood ee channelkaada kusoo xirmaan ma aha wax fudud. Waa shaqo aad u adag runaantii. Fanaan Sharma Boyna waxaa waaye shaqa wuxuu qabtay cajiib ah. Ugu horeyn Sharma Boy waxaan leenahay hambalyo, waa gaartay guushaas, waana kaga hambalyaynaynaa. Fariintan waa idin aqrin doonaa, laakiin hal mar aan dib ugu laabano taariikhda Sharma Boy, walow taariikh dheer aan rabin inaan kasii faahfaaloono, anagoo soo koobayno. Sharma wuxuu kasoo bilaabay from zero, asagoo ciyaalka xaafadda ah. Muuqaalo dadka inta badan TikTok ay soo dhigayeen xilligaas oo ari iyo wax u heesaayo, iska baashaalayo, iska raaxaysanayo keligiis. Maybe xataa waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa uu iskaga jiro ba. Waxaa arkeen talentigiisa dhalinyaro youtubers ah. Dhalinyaradaas waxay awood u yeesheen inay usoo bandhigaan dadkii kusii xirnaa. Adiga haddii 10 qofood aa haysatid oo aad video aniga aan leeyahay aad soo dhigtid, 10-kaas qofood waxaa laga yaabaa inay aniga markaas ay bartaan.
Kadib adiga videoga aad ka heshid, aad qaadatid, 20 kaleeta adiga aad leedahay sii arkaan, isla markii viral aad beebeen ku noqotid, waa macquul. Horta Sharma nasiibkiisa aad buu u saaciday. From zero kasoo bilaabay, haddana wuxuu maraya million. Stage xilliyo saarnaa waa soo aragnay, oo weliba fanaaniin hadeertaan asaga oo ka horeeyaba oo asaga markaas ka dambeeyey stage u saarnay way jirtaa. Wax waliba waa lasoo arkaa dunidan. Xilli waxaa jira oo iska galay challengeyo adag, taasna asaga ee sii saaciday oo weliba xoogaa horumar ay usii sameysay ee dadaal ay usii sameysay. Marka juhdi, shaqo iyo xaalad adag kadib, ugu dambeyn hadda 1 milyan oo gaaray. Waxaan rabaa hal mar inaa inoo aqriyo fariinta, kadibna fikriga ka dhibto. Fariinta oo Sharma Boy iisoo diray aan rabaa in hadda si toosa inoogu wada aqriyo. Fariintu waa tana, halkan ka daawada. Wuxuu leeyahay: "Aad ayaad u mahadsan tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, waxaad tihiin leen ahay ani karti yaa ani kurtigeenna haa, yani ani kurtigeenna isku cid leenahay. Waxaa sharaf ii ah inaad ii doorateen fanaankii ugu horeeyey af Soomaali ku heeso oo 1 milyan gaaro, waana waddo u furan fanaan walba oo afka Soomaaliga ah ku heeso. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad dhammaantiina." Sababta ugu weyn aan idin dhahay Sharma Boy fariintan aniga ayuu iisoo diray, sida caadiga ah ama aad aragtaan channelkiisa, aniga subscribe ayuu u yahay, waxaana ka mid ahay taageerihiisa. Qof weliba fariintan akhristay ama loo soo dirana waa keliya qof taageero u ah. Waa laga yaabaa inaadan taageero u ahayn, subscribe oosan kuwa ahayn, aadan la socon. Waa laga yaabaa heesiis inaad iska daawatid oo qasab qasab maa qofka heesiis haddaad daawatid inaad taageero u tahay. Fariintan oo soo dhigana wuxuu ugu mahadcelinayay dhammaan dadka gaarsiiyey halka milyan. Okay, dadkaas waxaa number one ka ah dhalinyarada 100% challengeyada ka sameyso heesaha Sharma Boy ee TikTok lasoo dhigo. Sharma guushiisa 100% ani ahaanteeda fikirkayga waxaa aaminsanahay inay ka saaciday aaladda TikToka, oo aan u arko xilliga TikToka dhalinyarada Soomaalida ay la wada qabsadeen ee bilowga ahayd iyo xilligiisa bilowga ah in isku mar ay isku soo aadeen, taas oo asna ka saaciday heesaha dhalinyarada iyo heesaha ciyaalka xaafadda ah oo ay jecel yihiin, oo dhib aan lahayn, oo erayo meel laga soo raadinaya iyo xigmad xigmadii waxaas aanan jirin, erayo yaroo macquul ah oo ku saabsan dhalinyarada xaaladda weli markaas ay kusugan yihiin oo hees uga sameeyo, ayagana challenge ay kasoo sameeyaan, sidaas xaaladda iskugu bedesho in ay la qabsadaan. Dhalinyarada TikTok 100% way saacideen. Sidoo kaleeto Sharma wuxuu sameeyey dadaal aad u dheer, kaas oo ah in collaboration oo la sameeyo fanaaniin waaweyn oo aad taqaanaan, oo aan hadda dhihi karin hebel iyo hebel, fanaaniin waaweyn oo aad taqaanaan in oo collaboration la sameeyo, heese la sameeyo, sidaasna ay ku saacido in haddana oo hore tilaabo ugu sii qaado. Ugu dambeyn guusha ugu weyneyd uu rabay inuu gaaro wuu gaaray, ka badanna wuu sii rajaynaa. Kolley waa fanaan Soomaaliyeed, haddana da'yar, horumar ballaaran sii sameynaya dhanka fanka. Waxaan leenahay saaxiib hambalyo, waan kugu hambalyaynaynaa halka milyanaa gaartay, ka badanna waa ku rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay guuleyso, anagoo ah team Yaxyaanta. Maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaa. Waxaa ugu talagalay keliya hambalyadaas. Aad baa isla walaa. Bye bye.